Dagaal ganacsi oo u dhexeeya dowladaha Maraykanka, Canada iyo Mexico iyo weliba Shiinaha ayaa bilowday kadib markii madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu maanta oo Sabti ah ka dhabeeyey goodigiisii ahaa inuu cunaqabatayn 25% kusoo rogayo dhammaan alaabaha ay wadamadaasi keenaan dalka Maraykanka. Inkasta oo arrintaasi uu waxyar ka bedelay, haddana tillaabadaasi ayuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay, waxaana bilaabmay dagaalkaasi. Dowladaha Canada iyo Mexico ayuu madaxweyne Donald Trump kusoo rogay 25% alaabaha ay keenaan Maraykanka marka laga reebo tamarta. Hase ahaatee, dalka Shiinaha ayaa waxa uu kusoo rogay 10%. Dalka Canada ayaa tan iyo maalintii la caleemo saaray madaxweyne Donald Trump ee 20-kii bisha January ee na soo dhaaftay u diyaargaroobayay in ay ka jawaabaan goodiga ah inuu kusoo rogi doono canshuur 25 ah.
Bonjour tout le monde. Good morning. As Donald Trump was officially inaugurated yesterday as President of the United States, my cabinet and I have gathered here with a singular focus: upholding our long-standing friendship with the United States and protecting Canada against potential tariffs.
Dowladda dhexe ee Canada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Justin Trudeau, ayaa waxa ay sameeyeen guddiyo kala duwan, kuwaas oo ka kooban dowladda iyo guddiyo ka kooban maamul goboleedyada iyo weliba aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore oo ka shaqeynaya sidii looga hortegi lahaa arrintaasi. Isla maanta markii uu go-aanka ka soo baxay dalka Maraykanka ayaa dowladda Canada waxa ay soo rogtay jawaab kooban oo ay ugu talagashay inay Maraykanka ku dhadhansiiso canshuuraha ay soo rogeen xanuunka ay yeelanayaan. Dowladda Canada ayaa waxa ay sheegtay inay canshuur 25% kusoo rogtay ganacsiga ka imaanaya Maraykanka oo gaarayo 30 milyaard, taas oo ay ugu talagaleen in ay uu dhadhamis u noqdo xanuunka. Hase ahaatee, isla bishan February ayay sheegeen in ay kor u qaadayaan iyagoo gaadhsiin doono 55%, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Justin Trudeau. Waxaana ay intaas ku dareen in wejiga saddexaad uu noqon doono mid shilinkiiba shilin la canshuurayo. Dhanka kale, maamul goboleedyada qaar ayaa tillaabooyin ku dhaqaaqay, kuwaas oo ganacsiyada alaabaha ay dowladda maamul goboleedku maamusho ee ka yimaada Maraykanka la go-aamiyey in laga qaado suuqyada isla maantaba, taas oo ay micnaheeda yahay in ganacsi xoog leh ay dhuminayaan ganacsatada qaarkood ee dalka Maraykanka. Haddaba, dagaalkan bilowday ee ganacsi sidee ayuu Soomaalida u saameyn doonaa? Dhaqaalaha Canada ayaa la filayaa inuu si xoog leh hoos ugu dhaco, sidaa darteedna Soomaalida Kanada degan waxa ay ka mid noqonayaan ummadaha uu saameynta xoogga leh ku yeesho isbeddelka ganacsi. Arrimaha canshuurahan iyo raadadka ay ku yeelanayaan bulshooyinka halkan degan, gaar ahaan Soomaalida, warbixino gaara ayaan idinkaga saameyn doonaa.